Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan soo dhawaada. Waxaan u nimid maantay aniga asxaabtayda hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, wiil xanuunsan bay haysataa hooyadan. Saad ujeedaan haddaba ma aamusayo, sidaasuu mar walba yahay. Xanuuno kala duwan baa jira, wadnaha duleel sida dhakhaatiirtu sheegtay. Run ahaantii walaasheen baa nagu soo xirtay reerkan, wax badanna kala socotay. Waxaan rabaa marka koowaad bal waxii ay iyada ku ogeyd intaanama hooyada u gudagelin inay bal noo sharaxdo. Abaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Amran Cabdulaahi. Maanta waxaa umaanay gabadhan saa ujeedin, Farxiina dhaho. Cunugeeda saa ujeedin uu iska xanuunsanahay, wadnaha ayaa dhib loo sheegay, lugaha sidoo kalena way qoloocan yihiin, hal lugaa ka qoloocan oo ka marka wayna iska danyartay. Goore horaan wiilka iida qabo aa hooyadiis biili jirtay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Wiilkana shaqa ma haayo. Gabadhana sidoo kale marka ay uurka qaadaa shaqada ugu dambeysay dad kalea lagu wareejiyey. Marka anina waxaan go'aansan inaan wiilashan agteeda fadhiyaan inaan kusoo wareejiyo sifa social media loo geliyo oo loo caawiyo.
Run ahaantii waa ujeednaa gabadhan, maxaa la dhihi jiray, luuqadda Soomaaligana kale ma taqaano. Hooyo Soomaaliyeed oo laakiin maxaa la dhihi jiray dhiban. Waxaan rabaa inaad ii weydiisid marka koowaad, anoo ka turjumaya dadka macnaha wakiilka, cunugan xanuunka ma ku dhashay?
Amezaliwa si ndio na ugonjwa? Haa, waa lagu dhalay marka.
Dhakhaatiirta marka loo geeyay maxay sheegeen marka?
Amesemaje daktari?
Walisema mtoto alikuwa na shida ya roho, wakafanya hiyo test, wakasema sasa mtoto anafaa tena arudi hospitali after 6 months. Sasa hii ako na 6 months 5 days. Sasa hiyo tena nafaa nimrudishe tena angaliwe kama bado hiyo shimo iko, kama iko wajue kama ni watafanyiwa operation ama ni nini watafanya. Hawa sasa ndio wataniambia nikienda, lakini saa hizi sijaenda kufanyia mtoto chochote.
6 bilood badan yihiin, laakiin dee weli ma u celinin. Markay celiyaana go'aansana inay operation u sameynayo inay kale.
Wadnaha wiilka ma duleelaa?
Haa, waa duleelaa.
Sax. Dhakhaatiirtu wax ma ka qaban karaan leedahay?
Haa, 6 bilood kadib bay fiirna inay wax qaban karaan, inay operation gudbinayaan.
Hay.
Weli may celinin laakiin.
Maxay sababahay celin weyda, maxaa ka mid ah?
Anti mbona hujarudisha kwa hospitali mtoto?
Nilikuwa sina hiyo pesa ya kurudisha.
Ay, lacagta may awoodin bay ku celiso isbitaalka.
Okay. Sidoo kale lugta wiilka maxaa uga dhacay?
Na mguu amezaliwa hivyo ama?
Mguu alizaliwa hivyo. Sasa alafu kulala kwake analala kama kichwa ikienda hivi nyuma. So wakasema vile hii kichwa inaenda nyuma inakuhusiwa na hiyo spine kwa sababu imeshikana hivyo. Sasa wakasema Eh, si imevunjika, sijui kuna shida ama sijui kuna nini.
Ni kama hii spine imevunjika.
Huwezi mlalisha hivi, ananyongeka.
Eh, nimeona
Eh, sasa ukimweka hivi ndio atalala kwa afadhali, lakini saa hizi wakaniambia nikipeleka hizo report, huyo daktari ndo ataniambia kenye atafanya mtoto sasa. Eh, kwa mguu. Ndio mguu hii ikivunja kabisa inarudi hivyo.
Na tunaweza ona.
Maxay tiri marka?
Lugta way qaloocan tahay, iyadana therapy loo in loo sameeyo loo baahan yahay, dhakhtar gooni waa iyadana qarashka. Spinekana dee inuu jabin inay kale uma hubto, ma fahantay? Marka waa saas, hadda waan fiirinaynaa.
Okay, lugtu waa sidaan, waa macnaha wuuna ku dhashay miyaa marka?
Haa.
Oo wax ma ka qaban karaa bay dhaheen dhakhaatiirtu marka?
Wanaweza straighten.
Na walisema inaweza fanya straighten.
Na possible.
Lazima ifanye straighten. Ndio itarudi tu normal kama mtoto ingine. Sasa hao wataniambia kama kuna viatu watafanyisha, juu kuna viatu watoto wanafanyishwa. Wataniambia kama ni hiyo viatu ama ni nini, lakini sasa hiyo nikipeleka hiyo x-ray wataniambia sasa ni nini watafanya, kwa sababu already
Sasa juu ya mguu already ni pesa ingine.
Eh, ya mguu ni pesa ingine, ya roho ni ingine, juu lazima nione.
Eh, ni two different.
Eh, vitu tofauti ndio.
Laba gooni qof waayo taqriinta. Marka tan lugtana qarash ay u baahan tahay, tan wadnahana qarash ay u baahan tahay.
Waa xaalad kale oo wallaahi adiga micnaha aad indhaha markaad ka daawatid waan damiir ku siinaynin. Haddii aad qof wax dhasha aad tahay, ama hooyo ha noqo ama aaba noqo, yani qof maanta awlaad jirkiisa kasoo goy haddaad tahay oo qof aan dareen ku siinaynin maanta inaad cunuga marxalada ku jiro aad ku arkaysid inaad ka aamustid ama aad fiirisid. Lugtiisa in loo daliigo ama loo kala bixiyo dhakhtar gooniyay leedahay. Wadnihiisa ma hadal hadda, yacni hadalkan ka soo baxayo naqaskaa ku dhegan, madaxiisana waa sidan. Haddii hoos loo soo celiyo hadalka ma soo baxaya, neefta ma soo baxayso. Wadnihii ayaa god ah, waa siduu ku dhashay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin haddii aad noo keentay waxbaan ka qaban karnaa.
6 bil, 6 bilood kadib baa lagu dhahay keen. 6dii bilood maanta 5 maalin baa u raacday. Ilaa haddana cunuga xanuunka waa uu ku zaa'idayaa oo qarashkii ay ku geyso way la-dahay. Haddii aan idin macneyno ama idin sii kala sii faahfaahiyo, qarashka wadnaha lagu geynayo in lagu soo arko keliya waa waxaan gaaraya lacag $40 ilaa $50. Lugtiisa dhakhtarka inuu kusoo arko, uu garab ku siiyo, ama sida wax laga qaban lahaa ama wadnihiisa wax looga qaban lahaana inuu soo arko aragtida, oo waxaan $20 aan gaarayn. Qarash badan maaha. Markii aragtida iyo wadnaha uu arko dhakhtarka, uu dhaho waxbaan ka qaban karnaa, kadib wixii kasoo baxo oo markaas uu dhakhtarka soo sheego goonideeda. Laakiin geesmadii loo geen lahaa dhakhtarkii ayaa waxay ku tahay mixnad xagga lacagta ah. Runtii waxay u baahan tahay garab weyn. Qof walbuu magaca Muslim ama Soomaalinimo ay ku jirto oo halkan naga daawanayo, waxaan u sameyn doonaa account khaas ah oo aan shaashada idin soo dhigi doonaa. Wax alla waxaad ama lambarkeeda, wax alla waxaad awoodid oo isleedahay waad ku tari kartaa, oo hooyo Muslim ah, oo hooyo Soomaaliyeed, oo hooyo wiil hadda nolosha adduunyada ku cusub kusoo biira haysato, laakiin marxalad aynan filinayn kusoo adduunka ku imaado ku dhashay. Wadnaha yani wadnaha qofka bini aadamka waa meesha uu ka shaqeeyo, uu qofka ka nool yahay. Haddii uu ka istaago, shaqa ma jirto, qofka waa dhinta, Allahu raxmo. Laakiin wadnihii qabashuu leeyahay, waa laga doctori karaa oo waxbaa laga qaban karaa. Waxaan u baahan nahay inaan garab siino oo aan caawino oo aan cunugan maanta adduunyada kusoo hor leh aan nolosha si qurux badan adduunka ugu soo dhaweyno.
Run ahaantii Sataar baa sheegay wixii la dhihi lahaaba, waa suu Sataar sharaxay weeye. Ani abaya su-aal igu dhiman yihiin oo ah reerkan noloshooda kale adigu kale waxbaad ku ogey, yaa dabara noloshooda kale, maadaama aad tiri odagina ma shaqeeyo?
Walaa qof dabara malahan de. Qofka markasta wuxuu u helo le ku taraa, because hooyada wiilka beeri jirta way dhimatay, Yurub ayna joogtay.
Sax.
Wiilkana suu kuu shahaad shaqo iska sugaa, shaqadan mahaa, gabadhana sidoo kale.
Run ahaantii dee waa iska dareemi kartaa, qolkaanay degan yihiin, laba ilmood bay haystaan, yarka meelahan orordaya iyo wiilkan. Waxa weeye biilkii iyo hadda nolosha kale waxaa uga daran ninka ma shaqeeyo horta, yarku ma shaqeeyo. Waxaana uga daran waxaasoo dhan wiilkan oo sidaa hadda u ooyaya, habeenii maalin u ooyaya, haan la seexin karin. Suu Sataar sheegay, haddii saan loo seexiyo naqaskaa ku dhigay. Qof wadnaha laga hayo waa garan kartaa, qofka biniaadamka meeshu ka neefsanayo waa wadnaha. Saan ma dhihi karo, saan ma dhihi karo. Haa, maanta haddii caanihii iyo cuntadii uu cunayay uu ku istaagto, sidoo kale naqaskaa ku xirmaya, wadnaha xirmaya. Dhibkaani hooyadan Soomaaliyeed ku haysataa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, bal horta waxyaalaha ay ka codsanayso ummaddan Soomaaliyeed halka ka daawanaysa inaad u turjuntaan mar ayada aa weydiisa marka hore.
Ulikuwa unataka sahii kuambia nini watu yani kusaidia?
Mimi the The main thing yenye mimi niko naye ni hospitali ya mtoto.
The main thing.
Isbitaal.
Penye niko naridhika naye. Kama mwenye atakuwa atajitokeza nisaidie kuongeza kenye ataongeza, lakini kitu kubwa ni hii mtoto tu. Sitaki kitu kingine.
Haye.
Hadda waxa ugu daran gabadha ay maamada ay sheeganayso waxay tahay hosbitaalka qarashkiisa in loo helo qof hadda hal shaqsi adduunya oo caawin karo, waa diyaaray dhahdeen. Dhib kale ma qabto.
Okay, kolla macnaha waxaan hadda turjumaad u codsanayn un waxaa weeye inaad idinku macnaha aad fahantaan intiina aan fahmayn. Dhibka ugu weyn iyo cabashada ugu weyn oo hadda maanta aan qabay tiri waa ilmahaas isbitaalkiisa in la geeyo. Annagu dhallinyaraan nahay, ciyaalka xaafadaan nahay, badankeen ma shaqeyno, waxaan maanta awoodno aan keeni karna ma laha. Laakiin dad Soomaaliya waxaa jira walaalaheen oo Ilaahay subxana watacaala wax siiyey, jecelna inay wax sadaqaystaan. Fadlan muuqaalkan haddaad aragtid, nambarka hooyada shaashadda idin kusoo qori doonaa, waa la soo hadli doontaan. Dadkan luuqadda aqoonna abaaye iyo dad kale iyo annaga inala soo xiriiri karaan oo wixii information usoo gudbin karna. Haye Sataar, ugu dambeyn.
Ugu dambeyntii, xaaladdu guriga markaad dhex fadhidid, macnaha dhawaqa cunuga ka yeeraya, macnaha aan dhagahaada qabanaynin ama adiga aan macnaha u adkeysan karin oo aad is leedahay isla markaas haddaan wada cunuga waan qaadi lahaa oo isbitaal baan u carar lahaa. Laakiin siduu saaxiibkay ka dhawaajiyey, xaaladdu waa iska jiq. Waxaan u baahannahay marka oo aan u baahannahay inaan garab buuxa aan siino hooyada Soomaaliyeed oo hooyo waddanka ku kortay ee waddanka ku dhashay, ku dhalatay oo halkan ku kortay, ku weynaatay. Dadka Kenyada micnaha luuqada zaa'ida af Soomaaliga aan zaa'idka uga hadlin oo luuqada Kiswahiliga aad ku yaqaana oo aadka micnaha luuqada waddanka ugu dhashay oo isticmaalo weeye. Sidaa awgeeda marka dad baa macquula inaysan jirin luuqada garanaynin, laakiin annaga af Soomaaligeena waad fahmaysaan aan filayaa. Waxaan u baahannahay inaan garab siino, beri ha noqoto, Maanta noqoto xillig aad isleedahay garab ma siin kartaa, wax waa u qaban kartaa. Maanta maalin aan ahayn bay wax kuu qaban kartaa oo sadaqada aad baxsatid aad maalin aan maanta ka faa'iidaysaa oo Ilaahay in wax ka fiican kusoo geliyo macquul ah. Inaan hadal kusii badan ma rabi. Cunugan baa aad u wanaya. Waxaan jeclahay in la fadhiisiiyo oo la seexiyo se ku sabi lahayd, qaabka kusoo celin lahaydbo. Muuqaalkeena kusii dheeraa ma rabo. Waxaan doonay inaan soo gabagabeeyo laba eray amra, laba iyo hala maxaad ka dhihi?
Wallahi wax kale aan dhihi kara malahan. Gabadhanayt wala aad iyo aad ay u dhibantay because ani sanado badan aan isgaranaynay, maadaama had cunug yar dhashay oo xanuun ku dhashay. Ani waxaan iga codsanaa waxaa ku tari kartiin mis muuqaalada markay soo gaaraan, insha Allah, inaad ku tartiin.
Waa gabadha keliya oo magaalka ka war haysa gabadhan, oo hadday koronto noqoto ka bixiso, hadday kali guri noqoto ka bixiso. Naftarkeedaba macnaha qof sidaa macnaha hanti usii haysto meel fadhiyo oo wax kusoo dhaca zaa'id ma ahan. Magaalkeeday xoogsataa, xooggeeda waxay ka heshay wax ku sadaqaysaa, ku siisaa. Marka arrintan aad nala socodsan baa kheyr lah kaa siiyo. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana aad waajibkiina kasoo baxsan, insha Allah. Billahi tawfiiq.